Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa oo aan ku eegi doonaa ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida ee inta badan magacooda ay Soomaalida oo dhan xafidsanayd loona yaqaanay Liyu Booliis ayaa la sheegayaa in laga bedelay dharkii ama dareyskii lagu garan ogaa ee intii muddo ahaydba ay soo xidhnaayeen. Waxaan eegi doonaa qorshayaasha bedelitaanka dareyska ciidamada iyo weliba magaca oo qeyb ka mida laga bedelay ayaynu eegi doonaa. Bal qorshayaasha ka dambeeya baynu si kooban diiradda u saari doonaa. Geesta kale, dadka Soomaaliyeed maanta baraha bulshada marka la fiiriyo dareyskaasi aad ayaa loo hadalhayaa. Qaar ayaa waxay ku doodayaan, horta dareyska loo xidhay ciidamada hadda la arkay ee Liyu Booliska waa dareyskii ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo aan waxba ka bedelayn. 5 sano ayaan u malayn inay isticmaalayaan ciidamada Jubbaland ee madaxtooyada Kismaayo ilaaliya. Ha yeeshe ee dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku doodayaan inta dareyska Liyu Boolisku uu u ekaan lahaa dareyska Axmaarada iyo Tigreega, waa inuu u ekaado dareyska maaragtay ciidamada Soomaaliyeed ee koonfureed, ee dhanka koonfureed jooga. Qaar kale waxay ku doodayaan in arrintani ay tahay siyaasad weyn oo uu ka dambeeyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Arrimahaasi oo dhan waan la faguri doonaa. Jaamac, soo dhawow. Ciidamada Liyu Booliska dadka qaarna waxayba leeyihiin waan ku faraxsannahay in
ciidamada difaaca qaranka dhexda laga bedelay macaliyadii.
Qaar waxay leeyihiin waan ku faraxsannahay in dharkii ay dadka shacabka kusoo laayeen in laga bedelo. Marka dhar la bedelay laakiin oo naftii la bedelay, naftii waa naftii uune iyo qofkii waa qofkii uune, dharkiisa haddii la bedelo aan wax isbedelayo badan ma garanayo markii dhankaa laga fiiriyo. Horta si guud balaan eegno qorshahan muxuu yahay, qorshahan ciidanka laga bedelaya dharka.
Horta ciidankan in muddo ahba waxaa soo socday qorshayaal kala duwan oo maxaan ku dhahay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ciidankan Liyu Booliska ay ku wajahaysay. Ciidankan sida aynu wada ogsoonnahay waa ciidan dembiye fara badan la geliyey weeyaan, ciidan dembiye fara badan la geliyey, ciidan dhibaato ba'an oo bini aadamnimada ka dhana oo wuxuushnimo ah oo adduunka meel qarnigan 20aad ama qarnigan 21aad ee aynu ku jirno meel adduunka ay ka dhacday aysan jirin bay geysteen.
aysan jirin
Ciidamadii waxaa lagu tilmaami karaa ugu arxanka daraa ee kolley anigu intii aan jiray ama aan joogay ciidankaasi ciidan ka arxan daran oo ka maaragtay axmuuqsanaa oo ka maaragtay naxariis daraa intii maaragtay maanan maqal mana aanan arag, yacni sida ay dadka ula dhaqmayeen Ee loo carbiyey, haa.
ee loo carbiyey.
Yah, marka ciidanku waxay ahaayeen ciidankii ugu xumaa ee maaragtay soo mara Soomaalina meel ay degan tahay ama dhul Soomaaliyeedna markii la yidhaahdo ka shaqeeya adduunkana meel kale oo sidaa habdhaqanko, yani haddaan hadda habdhaqankoodii hal hal u sheegno ama waxyaalihii ay kama gaadhno waana la yaabiba. Wax xataa biniaadanka qaar baan suuraysan karin. Gabadh umul ahoo ilmo wadato ilmaheedii saa u xambaarsan, dhacdooyinka dhacay ciidanka Liyu Boolisku ay caanka ku ahayeenba yay ka mid ahayd aan lagu xasuusto. Intuu ilmihii kasoo bixiyo kor tuurayba laba xabood ku dhuftay. Askari Soomaaliya oo Liyu Boolisa yaa sameeyey sidaa. Waa dhacdo dhab ah, degmada Dhanaan bay ka dhacday duleedkeeda. Marka ciidanku horta ciidankii noocaas ahaa ee axmaqnimada iyo cadaawadda heerkaa gaadhsiisan lagu abuuray ee la geliyey bay horta ahaayeen. Xukuumadda deegaanka Soomaalidu intii isbedelku yimid ee Mustafa yimid dadaal badan buu gelay intii maxaan ku idhahday tabartiisa ah, walow uu ka gaabiyey. Kolba waxunbaa lagu sameynayey oo dhaqan celin iyo maxaan ku idhahday tababaro iyo waxyaalaha loo sameynayey. Taasi adigu marka kasoo gudub, halkan maanta aan joogno aan imaano, waxaa jira qorshayaal isa soo taraya oo siyaasadeed oo ka weyn deegaanka Soomaalida. Shalay waxaynu ka hadlaynay in maxaan ku idhahdaa Takaaraamardha iyo Goday la dejinayo ciidama saldhigyo laga raadinayo, ciddii la doonaba ha la dejiye.
Amisom la dejinayo,
Anu ma aaminsan moogtahay Amisom baa Jigjiga saldhig looga furahaya.
Wax
wax suuragalana maba ahaba. Ninkan Kenya ka tegay ee Amisomka iyo ka Uganda ka tegay wixiisii u wataa tababarkiisii, wax kaloo tababaraho u baahan yahayna male. Marka waa qorshe kale ee ciidankan waxaa jira oo iyagana horay halkan aynu ooga sheegnay inuu jiro qorshe la doonayo in maxaan ku idhahdaa ciidan gaara lagu sameeyo oo uu wato ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda, ma aha wasaaradda gaashaandhigga.
Mana aha, maxaan ku dhahay, xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo hoggaankeeda nabadgelyada. Waa qorshe heer xafiis ra'iisul wasaare ah oo, maxaan ku idhahdaa, tamidaynaya ciidamada Liyu Booliska qeybo ka mid ah ama xoogooda, ciidamada Liyu Xaylka ee deegaanka Oromada iyo Liyu Booliska deegaanka Canfarta. Saddexdaa ciidan ilmo Kuush baa la isku yidhahdaa, soo mogi? Saddexdaa qolo Oromadaa noo sheegtay, annagu maanaa dhihine.
Ay ilmo Kushatig.
Ha, ilmo Kuush baa naleeyahay, Kushitig bay ka wadaan horta. Waxay dhaheen Ha, Canfarta iyo Soomaalida iyo waxay dhaheen Oromada ilmo Kuush baa la isku dhahaa, ilmo Kuushow aynu midowno, israacno, Etoobiya qabsano.
Way caddaan sheegi jireen. Ilmo Kuush.
Niman ka caqli badan oo ka aqoon badan baa meesha jooga, Axmaarada yahdo, waxay ka soo dhex baxeen Abiy.
Abiy laftiisa ay beerteen.
Abiy Naftirkiisiba intay dhexda ka soo dhex mareen ye wuxuu noqday gacmihii iyo, maxaan ku dhahaa, afkii Axmaaradu ay ku hadlahayd iyo gacmihii ay wax ku qabanaysay iyo lugihii ay ku soconaysay yuuba noqdayba oo caadiya. Ilmo Kuush marka halkaasay ugu dhamaatay. Marka waxaa jiray qorshe maaragtay saddexdaa qaybood ciidamadooda gaarka ah, maxaan ku idhahdaa, to lagu midaynayo oo loo laga dhigayo, yani loogu yeedhayo special forces ama ciidamada gaarka ah, si toosana u hoostegaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ma aha marka ciidamadaasi la midaynayo dhammaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska iyo dhammaan ciidamada deegaanka Oromada ee Liyu Booliska iyo dhammaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta ma aha. Waa guutooyin. Haa, Soomaalida oo kale ugu yaraan, maxaan ku dhahdaa, 10,000 oo askari oo kale in laga soo xusho. Oromadana markii Soomaalida 10 laga soo xusho, Oromadana 20 laga soo xusho, Canfartana 5 laga soo xusho, markay isu gee 25 iyo, maxaan ku dhahdaa, 20 iyo 15, 35,000, 35,000 oo special forces la yidhahdo, ciidamada gaarka ah oo si toosa uga amar qaadanaya ra'iisul wasaaraha. Military ma aha, ogow, ma aha ciidan military, commandosna ma aha. Maxaan ku idhahdaa?
Waa special force.
Waa un ciidamada gaarka ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha hoostaga. Taliyahoodu ma sii marayo taliyaha qeybta kasoo qaada. Hadda Harar oo kale waxaa fadhida qeybta koonfur bari Etoobiya waxa la yidhaahdo, waxaa xukuma nin generaal ah, soo maaha? Ninkaa generaalka uu guutada fadhida Jigjiga iyo Goday ee, maxaan ku idhahdaa, special forceska ahay kama amar qaadanayaan, shuqulna kuma ulaha.
Kama amar qaadanayaan.
Qolo walba magaalada dhinac ka joogaysaa, toos waxay ugu xidhan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha. Yacni ciidan noocaasa in la sameeyo, ciidankaana ay noqdaan kuwa la dagaalama Hadda ciddii ra'iisul wasaaraha ay isqabtaan ama xukuumadda ay isqabtaan.
hadba ciddii ra'iisul wasaare.
Qolada ugu horeysa la rabay ciidankaasi ama qolada ugu horeysa la rabay inay ku jimicsadaanna waa Tigreega. Qorshahaasi marka weli qorshe horta meesha ka baxay maaha. Haddaba maanta maxaa yimid? Maanta waxaa yimid in ciidankii Liyu Booliska qeyb ka mid ah dharkii laga bixiyey oo loo geliyay dharkii ciidanka Jubbaland. Isku warshad bay ka dalbadeen baan u malay ya, mise hal qandaraas laa talo wada qaatay.
Hal qandaraasla laga yaabaa inuu
Ha, innaga hawl noo taalla maaha.
Hay, qaar baa waxay leeyihiin waa isku mid eh.
Ha, waxay doonay ha noqdaan yalkadoode. Aduu ciidankii dareyska ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada, dareyskoodii ciidan la mida yaa maanta, maxaan ku idhahdaa, Jigjiga loogu labisay.
Ciidankii madaxtooyada.
Dareyskan sida ka muuqata marka wuxuu meesha ka saarayaa magacii Liyu Booliska. Ma aha dharkii oo keliya meesha kama saarayo, magacii Liyu Booliska ayuu meesha ka saarayaa. Waxaa halkan oogu qoran SSF ama Somali State Forces baa ku qoran, ciidamada Somali State. Hoosna waxaa kusii qoran yani Special Forces oo ah magacii xagga Abiy Axmed laga soo safriyey.
Special.
Soomada garan. Marka taasi waxay caddaynaysaa ciidankan inuu hordhac u yahay ama dareyskani inuu hordhac u yahay.
Waa Liyu Forces oo laga dhigay oo Ingiriis.
Haa, oo laga Liyu.
Liyudani moogta waa special.
Haa, waa afxamaari miya?
Waa afxamaari, waa special bay noqonaysaa.
Haa.
Marka waa special forces.
Ha, special forces baa hoos lagu soo dhacay.
Oo magacii Abiy ah.
Laakiin SSF, ha, yaa halkan ku qaar Somali State Forces, Special Forces, ciidamada gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida oo kale weeye. Okay, magaca markaad dhinac ka fiiriso waa magacii Abiy Axmed uu watay ee ahaa special for ciidamada gaarka ah oo kale. Ciidamadan gaarka ahi marka yay gaar u yihiin? Halkan waxaa ku qoran inay yihiin Somali State Forces inay yihiin, haddana special forces inay sii yihiin.
Somali State Force.
Ma ciidanka deegaanka Soomaalida laba qaybood noqonayo oo Liyu Booliskii baa laba baarti laga dhigayaa, oo qayb waxay noqonayaan ciidanka caadiga ah ee, maxaan ku idhahdaa, Liyu Booliska ah, qaybnama waxay noqonaysaa qaybta sii gaarka ah ee, maxaan ku idhahdaa, to Liyu Booliska hoos tegaya, maxaan ku idhahdaa, to Abiy Axmed. We don't know, ma garan karno inagu howlahaas, laakiin waxaad moodaa magaciina in isbeddel lagu sameeyey. Kolkii hore ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida mayna ahayn, laakiin hadda waxay noqdeen Haa, awal hore Liyu Boolis bay ahaayeen.
Liyu Boolis may markii hore. Ama ciidamada gaarka.
Haa, Maxaan ku idhahdaa to Oromada waxay ahaayeen Liyu Xayl bay ahaayeen.
Liyu Hayl.
Axmaarada iyo Canfarta iyo Tigreega iyana waxay ahaayeen Liyu Boolis bay ahaayeen, wax noocaasa. Waxay dooniba ha noqotee, adigu meeshan isbeddel mug leh yaa ka soo socda.
yaa socda.
Haa, suu macna u yeelanna ma garan karna innagu oo hadda maaragtay waxaan ka sii hordhacayno ma aha.
Ma sii hordhici karno.
Marka magacan Liyu Booliska ama dareeskan la bedelayo ama magacan la bedelayo, horta waxaad moodaa xoogaa yar inay macno oogu fadhiisanayso shacabka Soomaaliyeed, inkasta oo dhammaan wax kasta oo ciidan kale ay qabanayaan uusan ka turjumaynin rabitaanka iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed, ee uu yahay ciidamo cadow ku adeeganayo oo hawsha ay qabanayaan oo dhanna ay jinni ku xaqsay ay tahay, haddana in yar oo macno ah iyay maaragtay noo samaynaysaa, ugu yaraan qalbiga noo qaboobay oo dareyskiina lagu dilay iyo magaciina lagu dilay hadday meesha ka baxaan, xoogaa laabqabowba halkaa ku jira. Magaca Soomaaliya ugu necab tahayna waa Liyu Booliska, meelay dooniba ha joogtay, Laamo iyo midka jooga maxaan ku idhahdaa Kilifi County, magaca Liyu Booliska wuu necab yahay billahi iraadi, wax kalena laguma nicin. Axmaqnimadii iyo arxan darradii ciidankaasi ay sameeyeen yaa meel walba gaadhay.
Okay, marka ma in wax laga dharkoodii la bedelo, magacoodii la bedelo wax ku imanaya, mise magacaas iyo dharkaas iyaga oo wata xitaa cidda cadowga u ahaa Somali State ikaadi, cidda cadowga xitaa u ahaa qoomiyadaha sare Ethiopia ay ka midka yihiin, wuxuu ahaa awood ay ka cabsanayaan oo maaragtay magacaas iyo dariiskaasiba uu macno u sameynayo. Wixii haddii hadda la bedelana wuxuu noqonayaa wax macnihiisi tegay.
Maya, bini aadanka horta kolba sidii laga dhiga weeyaan. Ciidankan kolkii hore cadowgooda looguma sheegin qoomiyadaha kale ee Etoobiya iyo waxaase, maalinkii uun xoogaa ay TPLF iyo isqaniinsanaayeen Oromadu unbaa la yidhi maaragtay Haa, unbaa la yidhi ee horta looguma talagelin, oo qowmiyadaha kalena maba yaqaanaanba intooda badanba.
Oromada laay.
Intii Oromada ay dhibaatada u Haa, intii Oromada ay dhibaatada u geysteen bay horta soo caanbaxeen oo xagga maaragtay qowmiyadaha kale ee Etoobiya ay ka soo caanbaxeen.
Soomaali baa cadow looga dhigay.
Axmaarada naftirkeeda way ka howlgaleen oo inta sidoo kale dharka looga bedelay yaa deegaanka Axmaaradana ay ka howlgaleen. Labadaa goorba way howlgaleen, laakiin labadaa goor wax sii badnaa mayna ahayn ciidankan. Marka qowmiyadaha kale ee Etoobiya ee ama aan dariska nahay ama ood wadaagta aynu nahay inta badan dhib kumayna haynin, dhibna kumaba hayn karaan, oo haddii xadgudub ay sameeyaan waxa weeyaan ku talagal ah oo dowladda dhexe ay og tahay mooyaane, tallaabo kale hadday qaadaan markaba waxaa weye waa lala xisaabtamayay. Askarigii iyo taliyihiisii iyo wix oo dhanba xididada loo rujinayay, maxkamadna waa loo dhaadhicinay, haddii la rabana shan xabadood baa lagu dhufanayay oo laba Cali isma weydiinaynin. Oo horta ciidan maaragtay macno badan ka lahaa xagga Etoobiya ma aha, sababtoo ah yacni sharciba kama ahaba oo dastuurka Etoobiya dastuur gaara ama bayaan gaara yay ciidankan ku samaysan yihiin ee sharciyan dastuurka Etoobiya ee dowladda federaalka ah kuma samaysna. Oo haddii hadda beesha caalamka ama dowladaha ama hay'adaha xuquuqul insaanku ay dowladda dhexe ee Etoobiya ay qabsadaan dunuubtii Liyu Bolis ay geysteen loo qabsado wax laga weydiiyo, kuma xusna dastuurka Etoobiya ciidan la yidhahdo Liyu Bolis oo ay dowladda federaalka iyo maxaan ku idhahdaa iyadu samaysay, laakiin bayaan gaara ama maxaan ku idhahdaa sharci gaara yaa lagu sameeyey. Dhaqaalahoodana waxaa bixisay dowladda Ingiriiska. Waa Janjawiid. Janjawiidkii Suudaanka waad garanaysaa soo maha? Kuwii dadka xasuuqay meeshan xasuuqay, Liyu Booliska iyo Janjawiidka isku meel bay ka yimaadeen.
Kuwii Daarfuur.
Ha, kuwii Daarfuur dadka ku laayay. Markii kuwaas ay soo baxeen baa kuwana la sameeyey, dowladda Ingiriiska hindisaha iyo qorshaha lahayd. Calaa ayati xaal, magaca oo la bedelaa innaga waxoogaa macnuhu inoo samaynaya iyo dharka oo la bedelo wax weyn yuusa tarin, oo dee waxaa tihi waa run, ruuxdiina lama bedelin, qofkiina lama bedelin, waa sidii. Laakiin xoogaa dhaqan toosin waa loo samayn karaa, haddana waa loo soo sameeyey oo dowladda iyo mas-uuliyiinta deegaanku wax badan
Okay, marka dariiskan hadda laga bedelay, hadduusan qorshaha Abiy marka laga yimaado, si ahaan Soomaalida qalbigeeda way qaboojin baad qabtaa?
Ha, way qaboweysaa, anaaba ku farxayabe bahalkii dad cunka ahaa oo dharkii laga bedelay oo dharkaa loo xidhay, askari kaluu ii noqon moogtahay quman eh.
Laakiin laakiin sargaalku waa sargaalkii un.
Laakiin kii isagoo qaba Ha, sargaalku isagu waa isagii, laakiin hadda isagu dharkana moogtahay waxa wax lagu dilayey. Qofna qofkama xoog badna moogtahay, waxa la isku dila waa shaatiga dowladdu ay kuu xidho ee barabaraha leh weeyaan waxa balaayada wata moogtahay, qofna qofka kale markii
Su-aal kaftana markaan ku weydiiyo. Dadka qaar baa waxay leeyihiin copyrightkii looma ilaalinin Axmed Madoobe iyo Jubbaland.
Dee moojaad arma iyagu si dhiibanba.
Aad baad umahadsan tahay, waayahay daawadayaal.
Marka Calaa ayati xaal waxaan leenahay arrinta ciidankan dharka looga bedelay weli wax cad oo rasmiya waxa ay noqon doonto lagama warqabo, inay noqon doonaan ciidankan special forces
Arrintan laakiin xagga special force ee Abi hadday tahay soo khatar ma?
Waa khatar weyn weeyaan, haa, aad bay khatar u tahay, sababtoo ah dunuub ana annagu maxaan ku idhahdaa ta samaysanin baa naloo soo jiidayaa. Oo waxa Mustafa maalin walba uu Tigree oogu dhegan yahay Ee uu maxaan ku idhahdaa Axmaaro isagoo garab siinaya uu Tigree wax uga sheegayo, TPLF waxa ka sheegay, laakiin qowmiyadahan dadkan masiibada ahee uun Ilaahay uun dusha naga saaray ee la yidhi juqraafi baad wadaagtaan, wax kale waxba ma wadaagne. Waxaa weeyaan annaga inaan kala godobsano oon qaybna ammaano, qolana ma Tigree miyay guuri?
Halkoodaan bay deganaan.
Halkoodaan bay deganaan, soo maha? Talada Itoobiyana cid ka xigta ma lehe, ogow. Axmaara Axmaara iyaga uga dhow, haa, sababtoo ah iyaga xukunkooda waa la ogol yahay oo Tigreegu bini aadankan la nool haba dilaan ama hadday rabaan ha arxan daraadaane, wax un bay u ogol yihiin oo in wax lala qaybsado niman ogol wey.
Berri way kusoo laaban karaan.
Laakiin Axmaaro cid ogol ma jirto. Hadday xukunka Etoobiya qabsadaanna waaba la ogaanta ka dhacda oo qof bini aadana horta aqbalahaya xukunkooda ma jiro, soo ma garan? Marka inay dembi Haa, inay dembi hor la noo soo jiidaan ciidankan oo magacooda haddana maxaan ku idhahdaa to Soomaalida ay tuka Cambaarla ku noqoto oo haddana hadhow un la yidhahdo Soomaalida la eriyado, waxa weeyaan wax annaga maaragtay dan noogu jirta ma aha.
Federaalle ma jiray. Dembiga lagu galo.
Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo waxgaradka iyo hay-adaha kale ee dawliga ah ay khusaysa arrintani, 100% ha ka fiirsadaan tallaabooyinka saameynaya muwaadin kasta oo Soomaaliya ee guri kasta oo Soomaaliya saameynta ku yeelan kara. Wiilka Soomaaliga ah markuu ka dagaalgalo Baxardaar iyo Gondar iyo Goojaam iyo Maqali iyo meel daran ee uu dad soo dilo, Soomaali baa dilay baa hadhow la dhihi. Mar haddii kacdoon iyo conflict uu yimaadana, talada waa loo siman yahay.
Mahadsan tahay.
Ninkii xoog loon baana xabagta goosan. Cidina maanta maxaan ku idhahdaa to garanti uma haysato talada Etoobiya inay iyadu haysanayso. Marka annaga waa inaan lahaystayaal baan nahay, moogta, lahaystayaal edab daran yaanaa noqonin.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, waxaanu idin leenahay fi amaanillah.